Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, meel kasta oo aad ku sugan tihiin iyo xilli kasta oodna daawanaysaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii kulanka gorfaynta iyo qaybtii labaad ee taxanihii maansooyinkii aan u bixiyey maanso ku macnaynta Qur'aanka. Waana halabuur suugaaneed oo runtii daah furaya in xagga dadka hal abuura ee suugaanta ku xeesha dheeri in ay aqoonta ay dadka ugu fududeeyaan, sida tafsiirka Qur-aanka, tarjumaadda Qur-aanka iyo aqoonta kaleba, in suugaanta loo adeegsan karo. Horena loo adeegsaday, laakiin dadkeenu iminka maadaama wax la bartay, dadka awood u helayaan inay isku xidhaan aqoontii iyo suugaantii. Hore waxaad u daawateen Maxamed Xirsi Guuleed Cabdibashiir oo magaalada Stockholm, Sweden jooga. Waraysigii horaan ka qaaday ee la xidhiidhay xilligii uu soo bilaabay maansooyinkan uu macnaha Qur'aanka, tarjumaadii Qur'aanka uu maansooyin ka dhigay. Marka waa qaybtii labaad. Maxamed baan soo dhaweynayaa. Soo dhawow, Maxamed.
Waan dhowahay, Cabdishakuurow, waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan mar kale farxad ay tahay inaan kula kulmo, innaga oo qabanayna halabuurka suugaaneed ee aad samaysay xambaarsan ama maanso ku macnaynta Qur-aanka aad samaysay. Maxamed, soo dhowow. Si yaroo kooban horta waxaad iigu sharaxdaa, qofku marka uu doonayo inuu macnaha Qur'aanka uu maanse ka dhigo, waa maxay xilka saaranay?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta marka ugu horeysa, markaynu maansaynayno, waxa aynu maanse ka dhigaynaa ama suugaan ka dhigaynaa waa turjumaaddii macnaha Qur'aanka, ee Qur'aankii ma aha. Qur'aanku waa kalaamka Ilaahay ee muqadaskaa ee aan la bedeli karin, ee aan markaa maaragtay ahayn shicirka iyo wax kala toona, laakiin waa la macneeyaa oo luqado kala duwan baa loo turjumaa. Waxaa lagu turjumi karaa tix ama tiraab. Marka tix baynu ku turjumaynaa marka kan. Muhiimadduna waxa weeye in lagu dadaalo in macnihii aayadda laga fahmay oo qaafiyadaysanba lasoo gudbiyo.
Marka halkii aad tix, horta dadkan aan xasuusiyo, Maxamed wuxuu sameeyey ama wuxuu turjumay oo Soomaali u turjumay jus cama, imikana jis Tabaarig buu wadaa. Ilaahay khayr ha ka siiyo. Marka isagu bara dhaafay tiraabtii, wuu dhaafo, tix buu maraya inuu Qur-aankii macnihii uu ka dhigo. Siduu sheegay, maaha Qur-aankii in maanse laga dhigaye, waa macnihii Qur-aanka ama turjumaaddii Qur-aanka oo halkii tix tiraab lagu sheegi lahaa hadal laga dhigay maanso. Marka Maxamedow, xilka saaran qofku inuu sidee u taxadiro qofku markuu doonayo inuu maanseeyo macnaha Qur-aanka? Qofku waa kow, laba, saddex, muxuu ilaalinaya qofku?
De dabcan wuxuu ilaalinayaa de fariinta ugu muhiimsan, fariinta uu gudbinayo aayaddaasi sidii loo fahmay waa inuu horta u gudbiyo oo usoo gudbiyo. Sax, de intaasaa ugu muhiimsan, waa inuu fariintii saxa ugu gudbiyo. Isla markaas de waa qofku qofna uu sharaxi karaayo, sharax buu ku sheegi karaa, qofna uu macnihii uunbuu soo koobi karaa. Amba anigu hadda taan isticmaalaya wax weeyaan inaan kelimadihii iyo aayadihii Qur'aanka macnahoodii oo kooban isla markaa aan isu dhoweeyey aad iyo aad, xataa in heer ereyada la garan karo, ereygu erey weliba ereyga uu dabaqayo, inaan markaa maaragtay sidaa u sameeyey.
Maanso, tix ama nooci doontaa ama gabe nooc doona ha noqdo, waa xaraf raac. Marka qofku markuu maanso samaynayo oo uu Qur-aan ku turjumayo oo xarafkii xaraf raacii ilaalinayo, qaafiyadii ilaalinayo, miisaankii ilaalinayo, bal culayskaa ka waran.
Ma sahlana, waayo waxaad ilaalinaysaa waxyaalo aad u fara badan. Dhinac macnihii oo marka horeba aan sahlanayn, Ilaahay baa macnaha ujeedadiisa og, laakiin macnihii Qur-aanka oon sahlanayn baad marka hore tarjumaysaa, taasaaban sahlanayn. Haddana tii baad tidhi tiraab waan iska dhaafay oo tix baan ka dhigay. Tixda Soomaaliduna aad iyo aad bay u cajaa'ib badan tahay, waayo waxay ku socotaa miisaanna way leedahay, Qaafiyadna way leedahay. Marka intaasoo dhan baad wada ilaalinaysaa, marka hawl sahlan maaha. Laakiin midhaha ka soo bixi doona ayaan rajeynayna inuu midho aad u cajiiba noqdo, oo ah in dadkeenu maadaama ay yihiin dad aad iyo aad sugaanta ugu riyaaqa oo aad u fahma, in ay macnihii Qur'aanka usoo dhoweyso.
Maasha Allah. Maxamed, hore waxaad igu sheegtay inaad shan suuradood iyo aayad kursida aad waa saxaanay, soo maaha, inaad ku samaysay inaad maansaysay macnahooda?
Waa sida, ha, ilaa hadda.
Hore waxaan filayaa inay dadka qaar u daawadeen Ida Shamsu Kuwirad oo suuraddii ugu horreysay Maxamed uu macnaheeda maanseeyo. Waxaan jecelahay iminka bal inaan idhaahdo suuradee baa kuugu xigtay xilligii aad samaysay ama xilligii aad maansaysay macnaha turjumaadda ee suuradda, iyo adiga oo geli doona insha Allahu tacaala inaad noo bilowdo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa iigu xigtay suuradda Ida Samaa Unshaqat ayaa iigu xigtay, waana waxaan sameeyey 2019-kii bishii sagaalaad ayaan sameeyey. Waxaana saad og tahayba suuraddan Ida Samaa Unshaqat iyo Ida Shamsu Kuwirat waxaa ka dhexeeya calaaqo muhiim ah oo nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi qofkii doonayay inuu qiyaamaha arko sidii inuu u jeedo oo kale ha akhriyo Ida Shamsu Kuwirat iyo Ida Samaa Infatarat iyo Ida Samaa Unshaqat. Markaas Ida Samaa Unshaqat baan ku xigsiiyey macnaynta ama maansaynta macnaha Qur-aanka.
Waa hagaag. Maansaynta macnaha Qur'aanka ama maansa ku macnaynta Qur'aanka, adigoo ku bilaabaya suuradda oo marka hore isku xigsiinaya sida maansadu u taalo, hadhowna sharaxaad ka bixinaya, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay. Ida Samaa Unshaqat. Samadu markay dilaacdo siduu rabbigeed ka doono, markay waa daw ay yeesho, markii arladaa dahaadhan sidii derme loo ballaadhsho, markay wax kastoo ku duugan sidii daadxoor u saydho, siduu rabbigeed ka doono markay waa daw ay yeesho. Dadoo waa daalaysaaye waxaad ku dambayn xaggiisa. Qofkii diiwaanadiisa docdaa midig looga dhiibo, xisaab daran yeelan maayo, dib buu farxad ula laaban, dadkiiyo ehelkuu la qaybsan. Qofkiise diiwaanadiisa gadaal dambe looga dhiibo, waxaa u dambaysa oohin, wuxuu dalaq odhan saciira. Garoo dunidii iftiinka dadkiisa markuu dhex joogay, damaashaad buu ku laastay, diyaargarow muu samaynin. Wuxuu danigiisu siiyey dib baanad u laabanaynin, rabbaase dagoy arkaayey dushaa uga fiirsanayey. Wuxuu daayinkiin ku dhaartay shaacoo dumay oo guduutay, habeenkiiyo wuxuu daboolay dayaxo 14aad ah. Dulucda dhaartuna waxay tay: dadow waxaad mari duruufo axwaal kala wada dambaysa. Maxaa bal rumayn u diiday markii la akhriyo daliilka dushooda Qur'aan la saaro, sujuudda maxaa u diiday? Iyaga diinlaawayaashu garoo way diidayaanba, Allena wuu daalacdaa wixii duunkooda jiifa. Digniin ugu sheeg bushaaro inay ku dambayn cadaabta, cadaab daran oo wax diiran. Duulkiisa Ilaah rumeeya ku sii dara, duulkiisa Ilaah rumeeya ku sii dara camal la suuban, waxay heli deeqda Eebbe oo aan dib u joogsanayn. Taasi waa Ida Samaa Unshaqat oo aan siday u dhammay 25-keedii aayadoodba maase ku macnayn aan sameeyey. Haddii aan isku dayo inaan Ha, bal hadda aan isu kiin saaro sida ay isugu habboonaanayaan.
inaad isa saarto.
Samadu markay dilaacdo siduu rabbigeed ka doono, Markay waa daw ay yeesho. Ida asamaau inshaqat wa adinat lirabbiha waxuqat. Markii arladaa dahaadhan sidii darme loo ballaasho. Wa ida alardu muddat. Markay wax kastoo ku duugan sidii daadxoor u saydho. Wa alqat maa fiiha watakhallat. Siduu rabbigeed ka doono markay waa daw ay yeesho. Wa adinat lirabbiha waxuqat. Dadow waa daalaysaaye, rabbaad ku dambayn xaggiisa. Yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Qofkii markaa waa kaa xagga rabbaad u noqonaysaa, soo maaha? Dabeedna maxaa dhacaya? Qofkii diiwaanadiisa docdaa midig looga dhiibo, fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinih, xisaab daran yeelan maayo. Fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Dib buu farxad uula laaban, dadkii eelkuu la qaybsan. Wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Waa caynkaas. Qofkiisa diiwaanadiisa gadaal dambe looga dhiibo, wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahrih, waxaa u dambaysa oohin. Fasawfa yadcuu thubuura. Wuxuu dalaq odhan saciira. Wayaslaa saciira. Garoo dunidii iftiinka dadkiisa markuu dhex joogay damaashaad buu ku laastay, diyaargarow muu samaynin. Innahu kaana fii ahlihi masruura. Wuxuu danigiisu siiyey dib dib baanad u laabanaynin. Innahu danna an lan yaxuur, balaa ina rabbahu kaana bihi basiira. Rabbaase dagooy, dagooy waa erey laysku yidhaahdo, laysugu yeedho. Rabbaase dagooy arkaayey, dushaa uga fiirsanayay. Balaa ina rabbahu kaana bihi basiira. Wuxuu daa'inkiin ku dhaartay shaacoo dumay oo guduutay. Falaa uqsimu bishafaqa. Habeenkiyo wuxuu daboolay. Walleyli wamaa wasaqa. Dayaxoo 14aada. Waalqamari ida ittasaqa. Dulucda dhaartuna waxay tay, dadow waxaad mari duruufo axwaal kala wada dambaysa. Latarkabunna tabaqan can dabaq. Maxaa bal rumayn u diiday? Famaa lahum laa yu'minuun. Markii la akhriyo daliilka dushooda qur'aan la saaro, sujuudda maxaa u diiday? Waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun. Iyaga diinlaawayaashu, bal iladiina kafaruu, iyaga diinlaawayaashu garoo way diidayaanba. Bal iladiina kafaruu yukadibuun. Allana wuu daalacdaa wixii duunkooda jiifa. Wallaahu aclamu bimaa yuucuun. Digniin ugu sheeg bushaaro inay ku dambayn cadaabta, cadaab daran oo wax diiran. Fabashirhum bicadaabin aliim. Duulkiisa Ilaah rumeeya, ku sii dara camal la suuban, waxay heli deeqda Eebbe oo aan dib u joogsanaynin. Ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lahum ajrun gayru mamnuun. Taasi waa ida samaa.
Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan filaya, Maxamed, mustaqbalka inaad noqon doonto macallin dadka ka caawiya in aqoonta kalena la maaseeyo, moogta la maaseeyo. Marka aad iyo aad baan runtii kugu bogaadinayaa, maasha Allah. Waxaad isticmaashay da, marka ma adaa u doortay mise waa ereyga ugu hodansanaaye aad macnaha ku samayn karaysay?
Sida runta ah, da'du waa ereyada hodanka ku ah Soomaaliya, oo waxaad moodaa inay ereyada maaragtay af Carabiga ahee daadka iyo da'da iyo da'da iyo daalka intaas oo dhan ay isku koobsatay. Marka daalkii oo dhan laga soo reebo, marka da'daas waa erey hodan af Soomaaliga ku ah aad iyo aad, oo codod badan kulmiyey. Sidaa darteed isla suuraddan iyo suuraddii kale ka horreysay ee Ida Shamsu Kuwiradba waxaan xarafka da'baan ayaan ku ay ku socotay. Ma dooran anigu, laakiin waa sidii markii aan dareenku igu dhacay markaan akhriyay aayadaha ayuu dareenkan ereyadu kugu soo dhacayaan. Ereyadii ugu horreeyeen la qabsaday un weeye saa ku wada, laakiin suuradaha kale dee ereye kale ku ayay ku socdaan.
Waa hagaag, Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sheekh Maxamed Xirsi, aad baan kaaga mahad celinaya in nala wadaagtay maanso qiimo badan oo kale oo xambaarsan macnaha suuradda labaad ee aad iyadana macnaheeda aad maansaysay ama aad ku jirto aad tix ka dhigtay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa inoo soo socda maansooyin kale oo Maxamed yagana sidoo kale suurade uu tarjumaadooda tix ka dhigay, laakiin imika intaas ayaan ku hakinayaa ama aan ku joojinayaa. Tan iyo qaybta saddexaad, waa Cabdishakuur Maxamed Muuse iyo Maxamed Xirsi Guuleed oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.